Mashquulka khayrka qorshe dhaama ayaa jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa miskiintiina Axmed ahayd idin dhehaysaa hala hala. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, kulli sana wa anta dayiba, ciid mubaarak, Ciidul Adxa waa soo gelay, wax yar maalmo kooban baa nooga dhiman, malaka mowd iyo maalmo ayaa naga xigo. Channelka haddaa ku cusubtahay waxaan kaa codsanayaa subscribe-ta, haddaad hore ila joogtay like-ta iyo share-ta, commenti qurux badan. Saaka oo subax Talaada ah waxaa loo socdaa maxkamaddii. Ilaahay khayr ay gala soo kulmiyo. Saaka 10:30 ayaan maxkamadda ballanka haystaa. Ballankaas meesha ayaan tegi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Meesha markaan tagana ballan kale oo aan la kulmaayo qaadiga maxkamadda ama qaadiyadda, koley naag waaye, naagta maxkamadda ah aan la kulmi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. De waxaan leeyahay saaka ducada iga soo daba tuura, dadkii layga beero ducada iga soo daba tuura. Meeshaana baakin iska dhex fadhiyaa, waqtigayga ayaan sugoyaa insha Allah biidnillahi alkariim. Daqiiqada yar ayaa ii dhiman, daqiiqadaas ayaan jeclaystay inaan duca idin weydiisto oo dadkayga aan la hadlo biidni illaahi alkariim. Wixii aan kala soo kulmo waa idiin soo sheegi doonaa sida ay noqoto, sida ay maxkamaddu noqoto. Kule hadda ballan baan haystaa, waan wacay markii laygu yidhi 14 asbuuc gudahood waa inaa warqadda kasoo jawaabtaa. Ayagaa kolley adii dubo adii daangeyso waa go-aanka ayaga iskale, ayagaa gaaraya. Laakiin aniga muhiimaddeeda waxa waaye in aan dhaho borbal waa i kan, waa i kan eedaysanihii, waa kan, maxaa la igu soo eedeeyey, saasaa la igu soo eedeeyey, saasaa la igu soo eedeeyey, maano ahaa ee ilmaha anaa dhala, ilmahayga aan arko. Muxunta taas waa maya. Hadda ilmahayga, wiilkayga Cabdiraxmaan oo bishii laba jeer aan arki jiray, waxaa la yidhi bishii hal mar arkaysaa. Hadda Abriil waa arkay, Abriil 7deedii arkay. Maalinkii dhawada aan islaanta u tegayna waxay ugu tiraahday May ayaan ballan kuusoo diri doonaa. Kolley dabcan waa May 7deeda ilaa May 5teeda ilaa May 4teeda, ma ogi maray noqon doonto, laakiin May maalmaha ugu horreeya noqonaysaa. Laakiin waxaa iga sii macaan badnaan lahayd, saa idiin sheego horena idinku sheegay, aan shalay idiin sheegay, in maalinka 2da bisha ay ballankayga noqon lahayd oo aan wiilashayda cadcadaayo labada aha aan la soo ciidi lahaa, weliba dhar ciideed intaan u gato aan la soo ciido, lasoo farxo, lasoo qoslo, aan kasoo tegi lahaa. Laakiin hadda waxaas ma jiraan, sababta Isniinta ayada ma shaqayso. Hadday Talaadada xataa iiga dhigto falilaahi alxamdi, hadday Arbacada iiga dhigtana falilaahi alxamdi. 4ta bisha ilaa iyo 3da bisha ilaa iyo 5ta bisha ciiday noo tahay. Ciidana 3 maalmood waaye. Ciid weynta ah waxay tahay, maxay tahay, 7 maalin insha Allah biidnillahi alkarim. Maalin kasta laakiin aniga xaggayga aan ilmahayga arko, maalin kasta oo ilmahayga arko ciida ii taha. Wallahi billahi talaa, uqsimu billah, maalin kasta ilmahayga arko ciida ii taha. Laakiin waa iiga xanuun badanta hadda, maadaama ciidda Islaamka ay tahay, dadkii dhan ilmahooda wataan, dadka dhan ay faraxsan yihiin, maalinkaas yoomul farxa ay tahay, bil dhan lasoo soo maraa, Ilaahay dartiis loo afxirnaa, dadku wada saa'imiin ahaayeen, haddana dadku ay ciidayaan oo maalin weyn ay tahay oo la ciidaayo. Haddana aniga wax ma haaye. Qadar Allahu maa shaa facala. Ciidan ciiddii ku beegneyd 2016da waxaan haystay Cabdishakuuroo 10 maalin maalinkaas jiray, maalinkii la ciidaayay oo 20kii bisha dhashay Rabadaan, 20kii 29aa la soomay, Rabadaanka 20 habeenku aayuu dhashay. Maalinkii la ciiday, maalinkii ka dambeysana waa la iga qaaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cabdixaafid oo markaas sanadii 9 bilood jiray baa ila ciiday oo si qurux badan intaan wiilashayda dhar isu eg ugu xiray oo aan maalmo dhan u shopping garaynaya, anoo weliba umul ay istaan usoo shopping gareeya, baxay oo usoo shopping gareeyayoo dhar isu eg usoo gaday oo ciid siiyey oo farxaddii lasoo qaatay, dadka Islaamkaa subaxii lasoo ciiday. Kabacdi haddana gelinka dambe carruurteedii u labistay, haddana carruurteedii maxay ahayd ciid u waday, ciiddii aan u kaxeeyey, aan soo baashaal siiyey, Cabdixaafid aan geeyey Praterstern, meelaha ilmaha lagu ciyaarsiiyo, aan la soo ciiday, Cabdiraxmaan Cabdishakuuroo yar iyo asaga isla sawiray, Cabdishakuuroo yar xadiiqada dhex dhigay, maadaama ay summer ahayd oo bishii toddobaad ay ahayd, 7da bishii toddobaad laga qaaday, 6da bishii toddobaad markaas iyada ahayd, summer ay ahayd. Haddana hadda waxa mahaye. I'm so sorry aan nafteeda ku leeyahay. Naftaada inaa horta sorry bartid waa wax aad u wanaagsan. Marka waa ka xumahay, nafteedana waa u sheegaa inaan ka xumahay. Anigana dee saaka halkaasay iiga shidanta insha Allah biidnillahi alkariim. Yowmul ayaam tilkal ayaamu daa'uuda bayna naas waay maaho daa'uuta bayna naas. Marka insha Allah biidnillahi alkariim Wax walba oo iska hagaagi doonaan, wax walbana oo iska dhammaan doonaan. Samirka ayaa muhiim ah. Ee idinka waxaan idinka codsanayaa, maalmo kooban ayaa ka dhiman, biidni Illaahi alkariim. Iisoo duceeya, iisoo duceeya, iisoo duceeya, iisoo duceeya inuu Ilaahay ubadkayga iisoo celiyo oo Ilaahay wiilashayda cadcadaaya saddexda ahaa gurigooda uu kusoo celiyo. Alxamdulilah, maanta nolol nooc kasta ay tahay waan arkay, waan soo maray, nolosha waan haystaa. Ilaahay baa mahad iska leh. 20 jir caafimaad qaba, birka adag, shaqaysanayo, ilmihiisa u dadaalayo, guri degan, wax walba noloshiisa u dhammaystiranta ayaan ahay. Haddana saas ay tahay, nolosha ima dhammaystirna, sababtoo ah nolosha adduunkaanba dhammaystir lahayn, ma baleba dhammaystir, ma fahanteen? Nolosha adduunka wax dhammaystir la dhaho oo ay leedahay ma jiraan, innaba ha yaraatee ma jirto. Marka biidni Illaahi alkariim, Ilaahay baan ka rajaynayaa in ay noo hagaagaan wax walba, ubadkayga Ilaah ii soo celiyo biidni Illaahi albaari, biidni Illaahi alkariim. Maalin maalmaha ka mid ah ayagoo garbahayga taagan aa idin leeyahay, maanta waxaa la ciidayaa wiilkaygii, maanta waxaa la ciidayaa hebel, maanta waxaa la ciidayaa hebel. Way dhici doontaa biidni Illaahi alkariim. Ducadana waa muhiim oo ducadiina ayay ku imaan kartaa. Anigana insha Allah biidni Illahi alkariim, hooyooyin badan oo ila midaa jiro oo aan ilmahooda la ciideynin oo caloosha xanuunka dareemaayo. Kuwaasna waxaan leeyahay, xanuunka Allah idinka qaado, iska soo baxa maalinka ciidda, salaadiina tukada, aniga igu tusaale qaata, tusaalaha nool iga dhigta. Soo baxa, soo baxa, soo baxa, ciida, farxa, maqaaxiyaa iska taga, wax iska soo cuna. Intii aad tegileed markii cunugaaga aa haysatid iska tag, waxba guriga isku soo xirin, waxba qof bila'aadan ah haysdhihin hadala kugu dhaawacaya. Anigaba waa dareemi karaayo, dadku su-aalaha ugu badan ay ku weydiinaya waxaa maanta ciid waaye, maxaa ilmihii ma kula ciidayaan, ma kula socdaan, maxay gaaladan ilmaha kuu siin waayeen maanta maalinta ciidda? Waxyaalahaasoo dhan iyo idin niyad jebinin, waxaasoo dhan ha ka jawaabinina, jawaab waxaasoo dhan ha ka bixinina insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa ku tiraahdaa, adiga maanta iska ciid, waa kuu ahaatay, anigana maalina ii ahaan doontaa, awlaadana Allah kuu xifdiyo. Intaas la hadalkaaga ha ahaado. Kabacdi maalinka inagana inoo wanaagsanaato, inoo samaato, ee inoo toosto, ee caruurteena Ilaahay xaggiisa ay ka ahaato. Ilaahay xaggiisa waxaan ka ahaan ma dhacaan. Ee Ilaahay xaggiisa amuur ka sahlanaatay ka ahaato, ee ay nala ciidayaan, ayaynu inagoo faamil ah oo qoslayno, farxayno, wax wada cunayno, miis wax ku wada cunayno, meel ku wada baashaalayno aanu imaan doonaa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, aad iyo aad baan idin wada salaamayaa, aad iyo aadna waa idin jeclahay. Hoonka daaqadda inaa xirtida, marka saasay ahaanaysaa. Daaqadda xir. Gaariga hoonkiisu ahaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, khayr iyo barwaaqo iyo baraare iyo bashbash ayaa idinka tegaa.
Waxaa ii soo baxday.
Maca salaam hee.
Baxayaa gaari.
Haa, maca salaam haa.
Meeshii